Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa galabta booqday xarunta wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dalka, isagoona halkaasi uu kusoo dhaweeyay wasiirka wasaaradda, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay madaxda kala duwan ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dalka, iyagoona u faahfaahiyey qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed iyo mashaariicda dalka ka socota. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wasaaradda qorsheynta ku ammaanay dadaalada kala duwan ee dalka ka wado iyo iswaafajinta mashaariicda laga helo deeqaha caalamka, taas oo bees looga dhigayo qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed iyo hiigsiga tubaha dowladda federaalka Soomaaliya halbeegyada ku cad. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa kulanka kadib xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta qaranka, isagoona faahfaahiyey muhiimadda kulankan maanta u lahaa wasaaradda.
Waxyaalahaanu ka wada hadlaynay hadda waxaa ka mid ah waxyaalaha aan rabno sanadka inaan qabano, sanadka dib waxaan qabanayno, sanadaha soo socda aan qaban doono. Xataa waxaan ka wada hadalnay qorshaha fog ee waddanka uu leeyahay 20-ka sano soo socda. Arrimahaas oo dhan marka la isu geeyo, waxay u baahan tahay in laga baaraan dego, laga taxadaro, si fiican looga fiirsado, maadaama toddobaad kasta ay shiraan tubahani xafiiska ra'iisul wasaaraha, tub kastana ay leedahay halbeegyo u gaar oo laga rabo wasaarad kasta inay fuliso. Tubahaas ay wasaaraduhu soo gudbiyeenna, maxaa halbeegyadaasna qorshaha qaranka la soo baxeen, sidii loo daadejin lahaa dadka wax dadka u tara looga saaro lahaa. Haddii beere laga hadlayo, beeraha sidii looga hadlaa; haddii laga hadlayo arrimahan xoolaha, sidii loo xoog loo saar lahaa. Inaan meeshii noqon in wax lasoo qorqorto oo laiska socdo, ay noqoto wixii wax hirgala oo shaqeeya oo laisku daba joogo, laisla ogyahay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa sheegay in la wado diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed kii labaad, kaas oo lagu caddeyn doono ahdaafta kala duwan ee higsiga dowladda federaalka Soomaaliya, wax ka qabashada tiirarka uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed iyo qorshaha fog ee dalka.
Hubino dadka Soomaalida waxa u imaanaya, wax la siinayo, wax waddanka baxayo o dhan aan la soconno, in mashaariicda waddanka imanaysa tuulo kasta, dowlad goboleed kasta, degmo kasta laga fuliyo, dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan inay wixii wada gaaraan, si xaqa ku gaaraan, si cadaalad aan u sameyno. Adduunka waxay ka imaanayaan dadka saaxiibadeena ama dadkaan la ganacsano, wixii waddankeena soo galaya o dhan wax oo loo wada jeedo cad oon mugdi ku jira ay noqdaan. Arrimahaas oo dhan isla meel dhignay. Waxaan rajeynaya insha Allah inay saas oo kale nagu socdaan wada hadallada.
Kormeerkan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ah mid uu ugu kuurgalayo howlaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wadaan dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka socda. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.